Wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan degmada Balanbale kadib dil ka dhacay. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu bilaabayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Kusimaha duqa degmada Buuloburde oo ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Dilalka iyo boobka loo geysto ganacsada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo kordhay. Xaflad lagu daafurayey macadka Soomaali Weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo dagaal culus oo ka qarxay magaalo ku taala Mexico.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sannadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xabsi Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa saakay waxa ay ka taagan tahay degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud kadib dil halkaasi ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya deegaanka Jicile oo hoostaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay hal ruux oo la sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato. Maleeshiyaad hubaysan ayaa duleedka degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud waxay ku dileen hal ruux oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dilka kadib maleeshiyaadka ay goobta iskaga baxsadeen, sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Ballanbale. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilka uu la xiriiro aanooyin qabiil. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in xiisad colaadeed ay saakii ka taagan tahay duleedka degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Ballanbale iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaan weli ka hadlin dilkii ka dhacay degmada Ballanbale duleedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey heshiis u dhex dhigtay beelaha degan deegaanada hoostaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo in muddo ay colaad ka dhexaysay.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu bilaabayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo. Ugu horreyn Siciid Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, isaga oona sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabad ah, balse uu culays ka haysto magaaladaas dhinaca badda, cirka iyo dhulka. Dhinaca kale madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qayb weyn baan ku lahayn isku soo dhawayntooda. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda ee bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dawga uu yahay. Waan rajaynaynaa khilaafyadaasna inay si hufan oo degden inay ku dhammaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa maadaama federaalkaas aan saldhig u nahay inaan ilaalino nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada ku dhaqankeeda iyo dowladnimada taabagelinteeda iyo sharciga iyo kala dambaynta, inaan gacmaha iswada qabsanno, arrintaas ku dadaalno. Magaalada nabadgelyadeedu 100% bay ahayd. Culaysyo dhinacyada ka saaran xuduudaha, dhinacyana waxaa ka jira nimankii nabadiidka ahaa, hawada iyo baddana culays baa ka saarnaa, dhinaca dhaqaalaha duruuf adag baa ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay bulshada badan oo halkaas ku dhaqan culayska dhaqaale oo saarnaa iyadana in looga gurmado.
Hadalka Siciid Deni ayaa imaanaya xilli safar qaatay 7 maalmood kadib uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dhammaan doorashooyinkii ka dhaca Kismaayo aysan ahayn kuwo loo maray sifo sharci ah, waxayna dowladda sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo.
Waa mahadsantahay Cali. Kusimaha duqa degmada Buulo Burde ayaa waxa uu ku baaqay in xal laga gaaro weeyaane khilaafka ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Cusmaan Aadan Cariis ayaa warkan gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Sihayaha xilka duqa degmada Buulo Barde Abshir Maxamed Haaraay ayaa la hadlay waxgaradka reer degmada Buulo Barde, wuxuuna ka codsaday in laga shaqeeyo horumarka degmada Buulo Barde, wuxuuna sheegay faa'iidada golaha deegaanka inay tahay doorashada guddoomiyaha inay ka imaanayso golaha deegaanka.
Nin degmada Buuloburte xukumi karo dhibaatadii ay leedahay warqadani waan dareemi karaa aniga, qof kastana waa dareemi karaa. Haddii adiga aad jeceshahay qof warqad wado, qofkuu doon ha ahaadee, haddii inuu ku xukumaa doonaysid, haddaba aniga ma doonayo saas. Waxaan rabaa, maadaama aan ahay kusimaha duqa degmada Buuloburte, in aan odayaasha degmada Buuloburte aan la sheer garay doono. Adiga waxaad dhahaysaa degmada Buuloburte council waa loo baahan yahay, haddana waxaad dhahaysaa degmada Buuloburte council ma baahan. Waa laba erey oona isku dhoweyn. Waa rabaa laakiin meesha kuma jirto. Waa rabaa, waa rabaa. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda degmada Buuloburte waxaan u sheegayaa, aan fariin u farayaa, degmada cid kaa leh ma laha. Haddii waddada xiran tahayna adi ayay ku xiran tahay. Inaad u imaadid degmada Buuloburte, wadooyinka iyo wax dhan aad kala shaqaysidna waajib adi kuu saaran.
Dhanka kale, sihayaha xilka duqa degmada Buulo Barde Abshir Maxamed Haaraay ayaa ugu baaqay madaxweyne Waare inuu la shaqeeyo shacabkiisa.
Waxaan kaloo halkan fariin uga farayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo qof kasta oo daneynayso horumarka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii aad rabtid xukuumadda Hirshabeelle inay kor u baxdo, waa inaad shacabkaaga si fiican ula shaqaysaa oo mar walbana waxay jecel yihiin u samaysaa. Laakiin haddii aad ku mashquusho qabiil hebelaa raaligelina ama qabiilkaasaa raaligelina.
Hadalka sihayaha xilka degmada Buulo Barde ayaa imaanaya xilli khilaaf xoog leh oo dhanka golaha deegaanka uu ka jira degmada Buulo Barde, iyadoo waxgaradka qaar ay sheegeen in xilliga aan loo baahnayn samaynta golo deegaan, maadaama degmada Buulo Barde ay ka xiran yihiin wadooyinka soo gala, badeecooyinka yimaada degmadana lagu keeno qaab qarsoodi ah, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan dadka ganacsatada ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Waa mahadsan tahay Cismaan. Dilalka iyo boobka loo geysta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhay. Wararka kasoo baxaya dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan inay sii kordheen dilalka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay koox burcada oo ay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsada ay ku dileen deegaan ka fog magaalada Johannesburg. Ganacsadahan la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdijabaar Cabdilaahi Jimcaale ayay wararku sheegayaan in goob ganacsi uu lahaa ay ugu galeen burcad South Afrikaana oo halkaasi ay ku dileen. Ganacsato kale oo Soomaali ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in maalin ka hor la dilay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Jimcaale, iyada oo xusid ay mudan tahay sidan oo kale in dhowr jeer loo dilay ganacsato Soomaaliyeed. Dilalka ganacsatada Soomaalida oo u muuqda mid caadi ka ah dalkaasi Koonfur Afrika ayaan jirin cid ka hadasha marka laga soo tago mas-uuliyiinta dowladda oo marka ay booqdaan dalkaasi kusoo hadal qaada oo keliya munaasabadaha soo dhoweynta ee halkaasi loogu sameeyo. Xaflad lagu furayey macadka Soomaali Weyn ayaa waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimo oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa lagu daafuray macad lagu magacaabo Soomaali Weyn College. Xaflad lagu shaacinayay kolleejkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee Soomaali Weyn College, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan. Macadkan ayaa waxaa lagu baran doonaa maadooyinka kale ah ganacsiga, caafimaadka, luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo maadooyin kale. Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta macadkan ahna guddoomiyaha iskuullada Ablaal ayaa ka warbixiyey sababa ay u aas-aaseen macadkan.
Marka ujeeddada ugu weyn oo munaasabadan waxay tahay inaan idinla wadaagno kollejka Soomaali Weyn inuu bixinayo aqoon xirfadeed, noocay rabta ahaato, hospitality ka timaado, business ha ka timaado, social scienceska qabiskal doona ka timaado, journalismka ha ka timaado, maxaanku irahdaa, mass communicationka ha ahaato, broadcast journalism ha ahaato. Dhammaan waxaan bixinaynaa xirfado qofka noloshiisa iyo shaqadiisa saameyn ku yeelanaya, biidni Illahi alkariim. Waan ognahay baahidu waa ballaaran tahay oo baahida waddankeenna ka jirtaahi waxbarashadu aad u ballaaran tahay, inkasta oo marka Xamar la fiiriyo dadka ay u qaadanayaan in waa waddanka dhan uu sidan yahay. Ma ahan. Waxaa laga yaabaa Xamar haddii jaamacado badan ku yaalaan, iskuulo badan ku yaalaan, inay jiraan gobollo, magaalooyin aan laga helaynin hal iskuul oo primary ah, iska dhaaf wax ka sarreeya. Marka baahidaas baan rabnaa inaan wax yar kusoo biirin. Baahida xirfadaha in la barto, professionka waa aad u fara badan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan professionka farsamada badda, farsamada gacanta, farsamada beera. Dhammaan waxaasi waxay noogu jiraan mustaqbalka in collegekani uu gaaro xirfadaha caynkaasna. Waxay noogu jirtaa qorshaha, ahdaafteenna guud bay ka mid tahay. Biidnillahi alkariim waanu gaaraynaa haddaa la yidhahdo, laakiin marba waxaan qaadaynaa one step at a time.
Xuseen Calas Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay madashan ayaa yidhi sidan.
Runtiina aada ugu ammaanayaa ragga mas-uuliyiinta barnaamijkan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, ka soo fikiray, maantana noo soo bandhigay. Waa fursaan isleeyahay runtii waddanka ku yar. Maryam waa la socotay, waxaa iska batay jaamacadaha batay, jaamacadii khayr soo batay, laakiin waxaa moodaa dadku waxay yidhahdaan aad ugu xantaa quality of the invested very very low. Jaamacadii waxaa lagu leeyahay xagga quality-ga waa ka liita, anagoo kala saarayn runtii. Marka waxaan qabaa macadkan wuxuu noqon doonaa kuwa mid kaaba jaamacadahaas ama farabadano waddan ka jira ama kuwa imaan doona inuu wax ka kaabi doonaan rajaynaya, si walaalkayna hore ugu dhawaajiyeen. Runtii ragga wax ka wada ama wax ka abaabulay waa maanta rag mudan in taariikhda Soomaaliya lagu xuso waxqabadkooda, daacadooda.
Ustaad Nuur Kaarshe oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan macadkan.
Ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan jecelnahay in maadaama laga hadlay muhiimadda ay xirfadu leedahay, marka annaga ka maamul ahaan arrintan aad iyo aad aan u faraxsannahay. Gobolka waa soo dhaweynaya shaqaalihiisa iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhammaan ku nool gobolkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo ay xirfadaha si fiican uga bartaan. Dabcanna kuwa uu gobolku aad ugu baahan yahay waa insha Allahu tacaala naga kaabi doonaan, innagana waa kala shaqayn doonaa.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warkii dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Dagaal adag ayaa waxa uu ka qarxay magaalo ku taalla waqooyiga dalka Mexico kadib markii ciidamada ammaanka iyo koox hubeysan oo ka tirsan kuwa daroogada ka ganacsada ay isku dhaceen. Dagaalka waxa uu bilowday markii la helay ninka hogaamiyaha kooxda awooda badan ee Sinaloa, sida ay warisay BBC da. Ovidio Guzman Lopez ayaa la helay intii uu socday gaafwareeg joogto ah oo ay ciidanku ka sameeyeen magaalada Culiacan. Waa wiil uu dhalay daroogaqaadka caanka ah ee Joaquin El Guzman, kaasi oo hadda xabsi 30 sano ahaa loogu daray xabsi daa'in gudaha dalka Mareykanka. Guzman oo 62 jir ah ayaa waxaa dembi ku helay maxkamad ku taala magaalada New York. Dembiyada lagu helayna waxaa ka mid ah inuu daroogo kala gudbiyey iyo in uu lacag isdabamariyey. Xabsi ku yaala dalka Mexico ayuu ka baxsaday 2015-kii, laakiin mar dambe ayaa la xiray, waxaana Mareykanka loo gacan geliyey sanadkii 2017-kii. Dowladda Mexico ayaa sheegtay in Ovidio Guzman oo hogaamiye koox burcad darooga ah laga helay guri ay ciidamadu baareen iyaga oo ku jira gaafureegooda maalinlaha ah. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaadiyo, Gaalkacyo waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Hayaan, Wadani iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana Somali American Radio ayaad naga dhegeysan kartaan. Live streamkana waad nagala socotaan. Subax wanaagsan, amaana Allah.